Duruuf walba oo inagu timaadda ama maanta inala soo daristana, waxaynu kaga bixi karaynaa waa isku duubni iyo inaynu joogtayno wadatashiga iyo wax wada lahaanshaha iyo is-ilaashiga. Bulshada gobolku hal aabbay wada leedahay, aabbahoodaasina waa nabadgelyada. Waxaa sidoo kale farxad noo ah in baryahan dambe tababarada xallinta khilaafaadka ee mashruucani ku saabsan yahay ay aada inuugu soo badanayeen. Dadaal badanna aanu u galnay inay joogto inoo noqdaan oo ugu yaraan bil walba la helo aqoon kororhsiga. Waxaa mahad Ilaahay ah in maxadkii xallinta khilaafaadka ay jaamacaddeennu baartinar la noqotay, isla markaana fiil ka mida fiilasha lagu barto maanta uu ka mid yahay xallinta khilaafaadka. Hooyooyinkaa baran kara, aabbayaashaa baran kara, dhallinyaradaa baran karta, cid walba waa u furan tahay inay bartaan. Mar walba oo aynu ka koranaano dhinaca xallinta khilaafaadka, waxaynu noqonaynaa bulsho u hoggaansan dhinaca horumarka. Kelmadda aan jecelahay inaan idinku booriyaa un waxa weeye, gobolkan Sanaag dad badan oo kala duwan baa ku nool, bulsho badan oo kala hayba oo kala magaca baa ku nool. Waxa keliya ay ku noolaan karaan, ku wada joogi karaan waa nabadgelyo. Bulshada gobolku waxay hormuud ka ahaayeen barnaamijyadii lagu dhidbay ama lagu taagay qaranka Somaliland. Guud ahaan gobolka Sanaag waayeelkiisa iyo madax dhaqameedkiisa oo isku duuban baa nabadda maanta aynu ku fadhino sal u ahaa oo bays u ahaa oo bilaabay. Nin walboo madax noqdaa, ama gobolkan madaxa ka noqdo ama degmada madaxa ka noqdo, wuxuu ku khasban yahay inuu ilaaliyo, dhowro, isla markaana raaco waddadii ay dhigeen awowayaashii inaga horreeyey iyo aabbayaashii inaga horreeyey. Duruuf walba oo timaadda oo inagu gadaaman waxaynu kaga bixi karnaa waa isku duubni. Intaan gobolkan guddoomiyaha ka ahaa, duruufo badan oo kala duwan oo ad adag oo culayskeeda leba igu soo maray. Waxaan kaga baxay mar walba isku duubnida guddida nabadgelyada oo taliyayaasha kala duwan ee ciidanka iyo maayarka caasimadduba ay yihiin niman khibrad iyo waayo aragnimo iyo waayeelnimoba leh. Duruufihii u dambeeyeyna waxaan aada iyo aada uga mahadnaqaynaa guddida xoojinta nabadgelyada ee idin hor fadhido ee uu guddoomiyaha ka yahay Maxamed Cabdimaalik, oo wax badan la-aantood aan noo qabsoomeyn marna. Duruuf walba oo inagu timaadda ama maanta inala soo daristana, waxaynu kaga bixi karaynaa waa isku duubni iyo inaynu joogtayno wadatashiga iyo wax wada lahaanshaha iyo is-ilaashiga. Bulshada gobolku hal aabbay wada leedahay, aabbahoodaasina waa nabadgelyada. Duruuf walba oo soo korodha waxaan idinkula dardaarmayaa inaanayna saamayn. Duruuf walba oo hareeraha ama gobollada deriska ka timaadana waxaan idinkula dardaarmayaa inaanay idin saamayn. Waxaan idinka dardaarmayaa oo idinka digayaa hadallada cunfiga leh ama dadka kala kaxayn kara inaynu iska ilaalinno, isu soo dhoweyno, bulshadana aynu ku hagno waxa aa halkan ka barateen oo ah inaynu khilaafaadka dhexdeenna aynu inagu ilaashanno. Aragtiyaha xallinta khilaafaadka marka laga hadlayo, maadaama aynu nahay gobol da'-weyn oo ay degan yihiin dadyow kala duwan, Oo kala dhaqan, isku dhaqan ah, isku diin ah, isku af ah, laakiin ku kala duwan dhinaca reeraha, waxaynu u baahannahay inaynu mar walba ku shaqayno sulaxa, inaynu sulaxa ku shaqayno. Bulsho walboo horumar diyaar u ahna taasaa u ah, maxaanku idhaahdaa, wax ay ku horumaraan. Ma doonayno inaynu soo qaadanno fikirada khaldan ee ah aynu isku baaba'no ama aynu isku dhammaanno ama yaanay waxba iskaga keen hadhin. Shuum, waxaan u malaynayaa inuu Shumshan theory ahaa fikirkii ay ka qaylin jireen reer galbeedku ee ahaa aynu isku baaba'no. Shumshan waxaa la yidhahdaa nin xoog weyn buu ahaa oo awood weyn Ilaahay siiyey oo awooddiisu ay khayralcaadi ahayd, dabadeedna wax walba cagtuu marin jiray. Berigii dambey tashadeenoo waxay idhahaan, "Waryaa, sidani dee si maahee, ninka aynu qabanno." Waxaa la awooddu timahay kaga jirtay. Waa la assaassinate gareeyo, timii baa laga xiiray. Markii timii laga xiiray baa awooddiisii daciiftay. Waxay idhahdeen, "Indhaha aynu ka ridno haddaba, yuu inagu awoodeysane." Dabadeedna mar walba waxaa la samayn jiray, timahana waa laga xiiri jiray, meelna waa lagu hayn jiray isagoo indhala. Beri dambeo la yari laawey buu soo timaystay, timii baa u soo baxo, awooddii baa usoo noqotay. Awooddii markay usoo noqotay, macbad sidan oo kale ah qolada reer galbeedka Kiristanka iyagoo fadhiya oo cibaadaysanaya oo ay axad tahay axaddoodii uunbuu kaabadihii isugu garaacay macbadka. Iyagii iyo isagiiba waa baaba'een. Marka waxay dhahaan Shumsham theory waxa weeye aynu isku baaba'no, macnaha ayaan waxba inaga hadhin.